Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada Jubbaland oo xukun ka soo saartay askari ku eedeysan dil, wasaaradda difaaca Turkiga oo beenisay in dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyey diyaaradaha dagaalka, ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ayaa waxaa isku soo dhiibay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan ciidamo cusub ayaa waxaa lagu wareejiyey gudaha magaalada Garowe si ay u sugaan amniga. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Nigeria oo ku hanjabtay in haddii Maraykanka uu weerar ku soo qaado Nigeria ay iska difaacayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay xukun ka soo saartay askari ku eedeysan dil, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cali Aadan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqday xukunka kiisi oo eedeysane ka ahaa Cabdulqaadir Maxamuud Xasan oo ka tirsanaa hay'adda nabad sugidda Jubbaland ee NISA, kaasi oo lagu eedeeyey dilka Aadan Maxamed. Fadhiga maanta ee maxkamadda waxaa lagu soo gabagabeeyey dhageysiga kiiska oo horey laba jeer loo fadhiistay, waxaana xukunkiisa ku dhawaaqay Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Maxamed Dagajuun oo ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland. Goobta ah ay maxkamadeyntu ka dhacday waxaa goobjoog ka ahaa ehelada labada dhinac ee marxuumka iyo eedeysanayaasha, kuwaasi oo si dhow u dhageysta go'aanka garsoorka. Kadib markii la sheegay xukunka, ehelada labada dhinac ayaa warbaahinta u sheegay inay ku qanceen xukunka ay soo saartay maxkamadda ciidamada Jubbaland, taasi oo ay ku tilmaameen mid cadaalad ku dhisan. Maxkamadda ciidamada ayaa marar badan sheegtay inay sii wadi doonto la xisaabtanka xubnaha ciidamada ee ku eedeysan falalka ka dhan ah sharciga si loo ilaaliyo sumcadda iyo anshaxa ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland.
Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inaysan jirin ama ay beenisayba inaysan jirin diyaarado dagaal oo Turkigu leeyahay in lagu wareejiyey Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga ayaa waxay si rasmi ah u beenisay warar dhowaan lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyey diyaaradaha dagaalka ee T-129 Atak. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayaana sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in diyaaradaha T-129 Atak lagu arkay xaflad lagu qabtay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo ka tirsan howlgalka ciidamada waddanka Turkiga ee jooga Soomaaliya, balse aanay ka mid ahayn hantida ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Mas'uuliyiin dhanka ammaanka ayaana sidoo kale waxay xaqiijiyeen diyaaradahaas ay yihiin kuwo ciidamada waddanka Turkiga ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan weli diyaaradahaas aysan helin. Sidoo kale saraakiil kale oo la hadlayay warbaahinta waxay sheegeen in diyaaradan iyo sidoo kale gaadiidka militari ee dhowaana la keenay ay dhammaantood ay leeyihiin saldhigga Turkisom, halkaas oo Turkiga uu ku tababaro ciidamo Soomaaliyeed, balse aysan jirin diyaarado casri oo si gaar ah markaasi ugu diiwaan gashan dowladda Soomaaliya. Hadalkan ayaana sidoo kale waxa uu ka soo baxay wasaaradda difaaca waddanka Turkiga, waxaana uu imaanayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in ciidamadeedu ay markaasi ku qalabeysay hub iyo gaadiid dagaal oo casri ah si loo xoojiyo difaaca dalka. Si kastaba haatee, caddeynta Turkiga ayaana muujinaysa in diyaaradaha T-129 Atak ay weli ay ku sugan yihiin gacanta waddanka Turkiga, markaa aana weli aynan qayb ka noqonin qalabka ciidamada Soomaaliya.
Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay isku soo dhiibeen ciidamada Koonfur Galbeed. Cabdinuur ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha oo isu soo dhiibay ayaa sheegay inay kooxda u qaabilsanaayeen dhinaca jamhadaha. Waxa ay ka sheekeeyeen sida ay nabadiidku ay u caadeysteen boobka hantida shacabka, carruurta yaryar ee ay xoogga uga haystaan waalidiintooda, iyo beenta ay ka sheegayaan diinta Islaamka, sida ay hadalka u dhigeen.
Magaalada Garowe ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamo cusub oo dhowaan tababar loo soo xiray, kuwaas oo sugaya amniga magaalada Garowe. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Boqolaal ka tirsan ciidamada booliiska Puntland oo dhowaan tababar ugu soo dhammaaday kulliyadda Carmo ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland si loogu wareejiyo ammaanka caasimadda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Ayaa dhowaan ballan qaaday in casriyeyn lagu sameyn doono ammaanka caasimadda, isagoo arrimahaasi kulamo kala yeeshay saraakiisha ammaanka, guddiga nabadgelyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in la tijaabiyey awoodda ciidamadan, ugu dambeynna lagu qancay, taas oo sababtay in maanta lagu wareejiyo ammaanka magaalada Garowe, loona diyaariyey barihii koontarool iyo goobihii sida gaarka ay uga howlgeli lahaayeen. Saraakiil khubaro ah oo sanadihii ugu dambeeyey ka shaqeynayay ammaanka magaaladan ayaa si gaar ah isha ugu hayn doono bilooyinka ugu horreeya ee ciidankan shaqada ay la qabsanayaan. Intaa wixii ka dambeeyana iyaga iyo saraakiishooda waxay si gaar ah ula wareegi doonaan ammaanka magaalada Garowe. Garowe waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan Soomaaliya guud ahaan magaalooyinka waaweyn, iyadoo hoos ay u dhacsiisan tahay kiisaska la xiriira dilalka iyo falalka kale amni darrada ah ee magaalooyinka qaar ka dhaco. Inkastoo mararka qaar lasoo wariyo in ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee maandooriyaha iyo waxyaabaha kale ee amni darrada sababi karaya ay ku badan yihiin. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sidan oo kale horey waxaa loogu wareejiyey ciidamada boolis militari qeybo badan oo muhiim ah, taasi oo sababtay in isbeddel amni uu yimaado, waxaana qorshahan uu la mid yahay kii caasimadda.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka Nigeria ayaa sheegtay inay u diyaar garowday ka hortagga weerar kasta ugu yimaada Maraykanka, xilli madaxweyne Trump uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo militari oo ka dhana dalkaasi. Trump waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan karin tacadiyada uu sheegay in dowladda Nigeria ay kula kacday dad haysta diinta Masiixiyiinta ee ku sugan waddankaasi. Afhayeenka madaxweynaha Nigeria ayaa sheegay in madaxweynaha dalkaasi Bola Axmed Tinubu uu faray taliyayaasha ciidamada inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo looga hortagayo hanjabaadda Trump. Sidoo kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Maraykanka iyo Nigeria ay kulan ku yeelan doonaan maalmaha soo socda si ay uga wada hadlaan arrinta muranka dhalisay iyo xiriirka labada dal. Dowladda Nigeria ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan halka ama waqtiga kulankaasi uu dhici doono, balse saraakiil ka tirsan madaxtooyada ayaa sheegay inay ku rajawan yihiin in wadahadal toos ah laguna xalin doono, isfahamkana ay soo bixi doono. Madaxweyne Trump ayaana dhowaan ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo military, islamarkaana uu hakin doono gargaarkii Maraykanka uu siin jiray Nigeria haddii la joojin waayo dilalka uu sheegay in dalkaasi loogu geysanayo dadka Masiixiyiinta ah. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.